Kadib markii Ra'iisul Wasaare Roble uu caawa soo saaray liiska dhammaanba guddiyada doorashooyinka dalka ayaa waxaa soo baxaysa falcelinta siyaasiyiinta ee ku aadan tallaabada, waxaana intaasi ay muujinaysaa inay ku qanceen kala shaandhayntii xubnaha cabashada kala soo gudbiyay ee guddiyada. Xildhibaan Mahad Salaad, Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Musharax Madaxweyne Maxamed Sirin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka soo hadlay tallaabadii uu Ra'iisul Wasaare Roble ku shaacinayay liiska guddiyada doorashooyinka ayaa muujinayay inay ku qanacsan yihiin dhammaanba xubnaha la shaaciyay magacyadooda ee ku jira heerarka kala duwan ee guddiyada. Ugu horeyntiiba Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: "Waxaan ugu hambalyeynayaa Ra'iisul Wasaare Roble sixidda iyo dhamaystirka guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee caawa ugu dhawaaqay, waxaanan codsanaynaa in lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomidda doorasho hufan oo loo dhan yahay." Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna yiri: "Dadaal dheer iyo kala hufid kadib, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu caawa soo saaray liiska guddiyada doorashooyinka ee la wada sugayay, tallaabadaas oo horseed u noqonaysa in dalku uu aado doorasho xor iyo xalaal ah, ra'iisul wasaaruhuna wuu ka soo dhalaalay ballanqaadkiisii," ayuu yidhi wasiirku. Qoraalka Fiqi ayaa intaasi kusii daray: "Bini'aadamka tabasha kama dhammaato, howl bini'aadam qabantiina ma dhammaystirna, balse dhowrka hogaamineed uu qaatay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ay ku jireen culaysyo kala duwan oo ku wajahaya, wuxuuna mudan yahay bogaadin iyo taageero in gacanta lagu siiyo howlaha dhiman dhamaystirkooda," ayuu yidhi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa magacaabista guddida hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe intaba. Waxaan u arkaa tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka toosan ee dedejinaya hirgelinta doorashada la isla ogol yahay kuna qabsoomaya xilliga loo asteeyay, waxaana hubaal ah inuu dalku dhibaato badan ay ka soo gaartay ismariwaagii siyaasadeed ee ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka qaranka, kuwaasoo keenay fadhiidnimo dhaqaale iyo dib u dhac siyaasadeed." Qoraalka Guuleed ayaa intaasi uu ku daray: "Waxaana ku baaqayaa," buu yidhi, "in la soo dhoweeyo dadaalada ay wadaan xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada, ay islamarkaasna horey loo socdo si uu dalku u gaadho doorasho xor iyo xalaal ah, una horseeda dalka degenaansho iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba." Ugu dambeyntii, Musharax Axmed Sirin ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa dhamaystirka Ra'iisul Wasaare Roble uu soo dhammaystiray guddida doorashooyinka qaranka. Waa tallaabo muhiim u ah in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, waxaanan ugu baaqayaa guddiyada doorashooyinka inay shaqadooda u ballamaan sida ugu dhaqsiyaha badan." Xubnaha ugu horeeya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii muujinayay in guddiyadan ay ku jiraan xubno uu sharcigu u diidayo, islamarkaasna aysan ku qancin kala shaandhayntii uu sameeyey guddida heer wasiir ee Roble uu xil u saaray arrintaas, kuwaasoo ku dhowaad 40 xubnood ka soo saaray heerarka kala duwan ee guddiyada doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa caawa shaaciyay liiska guddiyada doorashooyinka oo gaaraya shan qaybood, kuwaasoo kala ah liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal, liiska guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, liiska guddiyada doorashooyinka xubnaha Somaliland, liiska guddiyada doorashooyinka beelaha Banaadiriga shan iyo liiska guddida xubnaha dowladda federaalka ku dareyso dowlad goboleedyada. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.